Ma taqaanaa ducadii uu ku ducaystay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam? Walaalka i daawanayow, wallaahi ducadan adiga haddaad ku ducaysato oo aad tahay qof la dulmay, xoog loo sheegtay, alaabtiisa laga qaatay, dad ay dhibaato u geysteen aad tahay, oo ducadatan aad ku ducaysato, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhibaatada kuu geystay oo xaasidnimada kugu sameeyey, ilaa Ilaahay waa uu kaa qabanaya subxaanahu wa tacaala. Xaqaagii oo lagaa duday, lagaa qaatay oo lagaa dudiyeyne, Ilaahay wuu kuu soo celinayaa. Ducadan cajaa'ibteeda iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku bixiyo haddii aad sii dhegaysato oo aad gudaha u sii gashaaba ka daranbo bilowga hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga markii aad baryaysid Ilaahay kuu helinayo. Ilaahay waa midka marka adiga lagu dulmayey Ilaahayga og oo subxaanahu wa tacaala ka warhayo. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Mucaad ibnu Jabal oo ah saxaabi ka mid ah saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo ahaane rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam mid uu aad iyo aad u jeclaa, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu u diro Yemen, inuu u diro. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, waxaan kuu dirayaa dad ahlulkitaab ayaan kuu dirayaa, sakawaadkana ka soo qaad. Iyaaka, iyaaka, waxaan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa dacwatulmadluumi, qofka la dulmay oo dhibaatada loo geystay ducadiisaan kaaga digayaa," buu ku yidhi. Sababtoo ah qofkaasi ducadiisa, qofkaasi oo la dulmay ducadiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax xijaab ah oo dhexdooda ku jiro ma jiro. Haddii uu dhaho "Yaa Rabbi," lama dhahayo Ilaahay inshaa wuu ka aqbalayaa wa inshaa in dib lagu siiya laga yaabaa. Never. Ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi durbadiiba wuu ka aqbalaa, irdahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u furaa, ilaa addoonkiisa Ilaahay uu u heliyay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay marka? Nebilaahi Nuux calayhi salaam waa nebi ka mid ah ulcasmi min arusul, kana mid ah nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka doorto shanta ah mid ka mid uu ahaa. Waxuuna ahaa, culamaa u taariikh waxay tilmaamaan, wuxuu ahaa nebiga keliya, hadda waa nebiga keliya oo risaaladiisii ugu dheereed xagga risaalooyinka. Da ahaan waxaa la sheegaa waxa uu gaaray 1000 iyo wamaazaad, laakiin waxa weeyaan intuu uu risaalada iyo dacwada uu waday keliya ah waxay dhammeed 1050 dhiman, 950 sano ayuu waday. Qoomkiisii wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa raacay oo Nebilaahi Nuux garabkiisa istaagay ilaa qaliil, kuwa yar maahane, inta kale way ka beereen, risaaladiisii way qaadan waayeen. Laakiin wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar unbaa qaadatay, inta kalena xaggay ka martay, xaggay ka istaagtay. Wamaca daalika maxaa dhacay marka? Hadday warkii ay diidaan waaba arrin fiican, laakiin waxay u tashteen inay kaga taqalusaan, ay nafta ka qaadaan. Waa nebi da'ah 950 sano in la eg dacwo waday, diin waday, dadaalayey, ummadda uu yeerayey har iyo habeen, ma garate, u yeerayey dadkii uu rabay inuu mustaqbalkooda adduunyo iyo mustaqbalkooda aakhiraba hagaajiyo, ayaa waxay u tashteen ama ay ku tashteen dheh inay noloshaba dhaafsiiyaanba amaba ay dilaan bay ku tashteen. Laakiin marka ay tashanayeen waxay mooganayeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alxay uu yahay, Rabbiga nool inuu yahay, Rabbiga addoonkiisa u gargaaraya inuu yahay, way mooganaayeen. Marka waxa uu maqlay xamxamta magaalada ka socoto iyo sida ay magaalada ay tahay iyo dadkuu kheyrka la damacsanaa iyo xumaantay la maagan yihiin ayuu maqlay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Waa tanaa ducada. Fadacaa rabbahu, rabbigiisii ayuu baryey ama u yeeray, annii maqluubun fantasir, Rabbigeygiyow, wallaahi waa layga adkaadee, ii gargaar. Annii maqluubun fantasir.
Maxaa dhacday? Fafataxnaa calayhim abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau ya bal ilaa aakhir alaaya laga gaaro. Maxaa mucjisaad ka dhacay? Maxaa waaye? Fadacaa rabbahu, rabbigiisa ayuu baryey, annii maqluubun, rabbiyo waa lee dulmiyey, waa layga adkaaday, fantasir, ilaahu ii gargaar. Hal kelmaduu dhahay, hal kelmad. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Khalaas, maxaa dhacad marka? Fafataxnaa abwaaba samaa bimaa'in munhamir. Isla daqiiqadiiba ducadii Ilaahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Samadiina waa la amray, dhulkiina biyo soo daa baa layidhi. Waxaana Ilaahay ku badbaadiyey Nuux iyo intii raacday baa Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay halkaa ku halaagay Nuux iyo intii kasoo horjeesatay. Ducada marka aan markaas waxa weeyaan aan ku leeyahay ku duceyso, yaa akhi, yaa ukhti, yaa ummi, yaa abi, yaa kulli, yaa macnihi dhammaan qof walbo i daawanaya, mansilkaad ku aad markaasi aad joogto iyo xaaladaad igu daawanayso, waxaan ku leeyahay maca shaahidka waa ducada tan. Soo ma jeediin? Waa ducadan tan weeye: Rabbi annii maqluubun fantasir, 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 rabbi annii maqluubun fantasir. Waxaa rabtaa in kuu fasiro, sax? Walen cabaanaan kugu celiye. Waaya, si fiican igu dhegeyso maadaama aad ducada hadda halkaa ugu jeedid. Maxaa waay marka? Rabbi, rabbigiiyo, annii aniga, maqluubun waa layga adkaaday ee fantasir, io gargaar. Yaa dhahaya marka? Adiga i daawanayo, walaasha i daawanayso, walaalka i daawanayo, waa lagaa adkaaday soomahan? Awood baa lagu sheegtay soomahan? Xoolahaagii baa lagaa qaatay soomahan? Awood ma haysid soomahan? Maal ma haysid soomahan? Muruq ma haysid soomahan? Sax? Jawaabtaadu dhammaan waa haa, saan rajaynaya, sax? Laakiin waxaa dhahda: Rabbi, rabbigeygiyow, annii aniga miskiinka ah, miskiin Ilaahay baa nahaye, maqluubun waa layga adkaadee, fantasir, ilaahu ii gargaar, ilaahu ii gargaaro, ilaahu ii hiili, fantasir, ii gargaar yaa rab alcaalamiin, ilaahu ii gargaar baa ku tiraaday. Maxaa dhacaya marka? Ilahay baa ka sugaysaa jawaabta. Waxaa isweydiinaysaa, wadaadka muu sheego imisaa laga akrinaya rabbi annii maqluubun fantasir? Waxaa laga akrinayaa 1000 jeer habeen walbo. Qofkii dhibaatada kuu geystayna magaciisa sheeg, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaasi uu ku dhaafsiiyo. Soo ma doonaysid? Taa waa kala dardaarmaya. Ilaahayga casiiska ah waxaan kaaga baryayaa dadka ku dulmay, xoolaha kaa qaaday, kaa qaatay, xaqi adiga aa laheed ku dudiyey oo kaa leexiyey, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala soo qaqabto, Ilaahay xaqaagana Ilaahay uu ku siiyo, nasri iyo nuururo min Allahi ka imaatay in Ilaahay farta kaa saaro baan Ilaahay kaaga baryayaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalkii wadaanta ila soo gaartay, keliya walaalahaaga muuqaalkan la wadaag, aragtidaadana commentiga adigaa iskale. Ka mid noqo ardayda dadka asxaabta ku xidhan halkan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiye. Intaa ka gaarayna muuqaalkan muuqaalka xigan, waxaa naga tegay rabbi annii maqluubun fantasir.